War degdega: dowladda Soomaaliya oo si toosa oo aan gambasho lahayn ugu hanjabtay inay mucaaradka Soomaaliya layn doonto haddii ay isku dayaan inay ku banaanbaxaan wadooyinka caasimadda Muqdisho, banaanbax aysan ogolayn ama aan fasax ka haysan dowladda Soomaaliya. Ila daawo muuqaalkan.
Magaaladan magaalo lagu ciyaari karo xilligan ma ahan. Nimanka cawar hadlay ee guryaha laga soo baxo, qorya ha la qaato. War xilligaad qoryihiini dadka ku cabsii jirteen hadda lama joogo, lama joogo. Qorya naguma cabsii kartaan, dowladaan nahay.
Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo si toosa ugu dhaaranaya saaxiibkiisii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilligan hogaamiya madasha mucaaradka ee si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Doctor Muungaab waxa uu shafka u garaacday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigoo si toosa u sheegay inaan dhankiisa looga imaan doonin, gobolka Banaadirna uu mas-uul ka yahay, ciidamadii lagula dagaalami lahaa mucaaradkana ay u diyaarsan yihiin. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagayaa maxay ka dhigan tahay arrintan. Sidoo kale wararkeena waxaa qayb ka ah mucaaradka Soomaaliya waxay bilaabeen abaabulkii ugu weynaa, iyagoona dheg aan jalaq u siinayn banaanbaxyadooda iyo ajandahooda ka dhanka ah xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale maalinta Sabtiga ah banaanbaxii loo ballansanaa oo ay mar kale ku celiyeen, iyo sidoo kale mucaaradka oo mid walba beeshiisa loo diray si uu u soo abaabulo banaanbaxan ay uga soo qayb galaan. Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasiya oo aan ka helay xubnaha mucaaradka gudahooda oo tilmaamaysa in nin walba lagu xujeeyey inuu keeno ilaa iyo sida 200 oo qof oo beeshiisa ah si banaanbaxu ugu noqdo mid camiran oo mucaaradku ay ku muujiyaan taageerayaal aada u fara badan. Labadaasi qodob ayaan kula wadaagayaa daawade. Maxay kula tahay hanjabaada dowladda ka imaaday ee ku aadan mucaaradka? Dastuurku maadaama uu banaynayo in siyaasiyiinta mucaaradka ay bannaan bixi karaan, maxaa diidaya? Maxaase ku soo aadiyey hanjabaada dowladda xilligan? Si lamid a mucaaradka inay beelbeel u kala baxaan, sidoo kalena ay qof walba 200 oo qof lagu xujeeyo, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada waa inoo muhiim daawade, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like sar, share garay, channelkeena haddaad ku cusub tahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowne, dowladda Soomaaliya markan warkeeda waa caddaysatay. Waxay sheegtay inaan Muqdisho lagu banaanbixi karin. Mucaaradka Soomaaliya maanta waa yaaban yihiin, dhegaha ayay taagayaan. Guddoomiye Muungaab oo horey kaga yimid dhanka mucaaradka, laakiin ugu dambeyntii ku biiray xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa si toosa u weeraray saaxiibkiisii hore, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay inuu yahay wadaad wareersan oo ay uga caddahay ama jecel in dalku uu khalalaaso galo, xabaduna ay kasoo horeyso. Waxa uuse sheegay in arrintaasi aan laga yeeli doonin. Sheekh Shariif xalay waxauu ku dhawaaqay banaanbax maalinta Sabtiga ah ka dhacaya saddex goobood oo muhiima: waa xaafadda Siinay, xaafadda Tarabuunka iyo xaafadda Oodweyne, oo saddexduba ka kala tirsan Warta Nabadda, Hodan iyo sidoo kale Dayniile. Intaas kadib Muungaabaa kadib hadlay, waxa uuna sheegay inaan arrintaasi la aqbali doonin. Kaaga darane, ciidankii booliiska war ay soo saareen waxay ku cambaariyeen weerarkii ay ku qaadeen xubnaha mucaaradka gudaha saldhigga degmada Wardhiigle ee gobolka Banaadir. Booliisku waxay mucaaradka ku tilmaameen maleeshiya beeleed iyo sidoo kale ciidamo hubaysan oo maleeshiyada inay wateen, kuwaas oo weeraray saldhigga degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir. Booliisku waxa uu intaasi ku daray in lagula xisaabtami doono, maxkamadna lasoo taagi doono raggii maanta halkaasi, waa gelinkii dambe ee shalay, halkaasi weeraray ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif. Waxay sheegeen intaasina kusii dareen in maxaabiist xabsiga ku jirtay ay ka baxsadeen oo loo haystay dembiye culus oo falal argagixiso qaarkood ay ku eedeysnaayeen. Lama oga arrintaas inay wax ka jiraan iyo in booliiska oo boorka iska jafayo oo asigu weerarka ku bilaabay xubnaha mucaaradka, laakiin waxaa sax ah in booliiska uu xabadda bilaabay, sida ay xaqiijiyaan goobjoogayaal iyo wariyaal halkaasi ku sugnaa markii ay xabaddu bilaabanaysay. Halkaas marka la taagan yahay oo ay dowladdii iyo mucaaradkii isweerarayaan, arrintani maxay ka dhiganta marka? Waa halistii ugu weyneed oo reer Muqdisho soo food saartay. Mucaaradku waxay leeyihiin annagu ma joojinayno banaanbaxeena, waana sii wadanaynaa. Haddii nala soo xabadeeyo, nalala dagaalamana, waa arkaynaa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miraheeda ayuu guran doonaa. Sidoo kale dowladdu waxay leedahay banaanbax rabshado wata lama ogolo, ciidamadii waa noo diyaarsan yihiin, ciidamada amnigana waxaa la amray inay ku dhaqaaqaan Fal kasta oo liddi ku ah amniga, sida ay hadalka u dhigeen oo ay la jeedaan banaanbaxa, in laga hortago, rasaas noolnoolna lala dhaco. Dabcan markii booliisku ay soo baxaan oo meesha mucaaradku joogaan ay yimaadeen, waxaa biyo kama dhibcaana ama shaki uusan ku jirin inuu dagaal dhici doono. Dowladdu hadday meelaha mucaaradku ku banaanbaxayaan ciidamada ka qaadi weyso, waxay la kulmi doontaa cawaaqib xumo iyo inay dagaalamaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Haddii aan u imaano mucaaradku tallaabooyinkii ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay, waxay u kordhisay faa'iidooyin waaweyn ayay ka heleen. Qaybta dambe ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Laakiin maxay ka dhigan tahay in dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo ee shalay ku doodayay in xorriyadda hadalka la ilaaliyo, ee xitaa Sheekh Shariifka uu maanta rabo inuu eryado uu shalay asigu u doodayay, inay maantana leedahay mudaharaad lama samay karo, waa dibdaro, waa dulmi inaad mudaharaadaan, iyadoona dastuurka ay ku qoran tahay? Waa musiibo inteeda la eg oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ku kacayaan. Dalkuna meel halisa ayuu ku socdaa. Haddii raggaas mudaharaadaya ee qorsheynaya inay mudaharaadaan laga hortago, maxaa ka dhala karaad is leedahay, daawade? Aragtidaada inala wadaag. Markan haddaan eegno, xog xasaasiya ayaan ka helnay gudaha mucaaradka. Waxay xogtani tilmaamaysaa in nin walba oo mucaaradka ka mid a, dabcan mucaaradka inta aad taqaanaan waa mucaaradka Muqdisho kasoo jeeda ayaan ka hadlaynaa, kuwa kale ee reerahoodu aysan deganayn kama hadlayno inta badan ama looga badan yahay. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble. Afartaa nin, laba nin waa Habargidir, midna waa Abgaal, midna waa Murusade, waa Xasan Cali Khayre. Sheekh Shariif waxaa loo diray inuu beeshiisa keeno, abaabul uu galo, sidoo kalena halkaasi uu qabto banaanbax aada u xoogan, maadaama uu yahay nin taageerayaal badan ku dhex leh beeshiisa iyo beelaha kale ee Soomaaliyeed intaba. Xasan Cali Khayre waxaa loo diray beesha Mursade inuu soo abaabulo, dadkii ugu badnaana uu ka keeno. Waa Dayniile inay soo wada baxdo oo Yaaqshiid iyo Warta Nabaddana ay soo wada baxaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble, waa ra-iisul wasaarihii hore iyo xildhibaan Cabdiraxmaan, waxaa loo diray degmada Hodan inay ka keenaan dadkii ugu badnaa si tarabuunka ay isugu imaadaan. Sidaas ayaa loo kala qaybsaday arrinta, waxayna u muuqataa mucaaradku markan inay shaxda fahmeen. Laakiin maadaama dadku aada u badan yihiin oo ay banaanbaxa kasoo qeybgelayaan, sidoo kalena xilligan ay sii diyaarinayaan, dowladdu maxay ka yeeli doontaa talow? Lama ogo. Laakiin horta tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay xubnaha mucaaradka, faa'iide mase khasaare? Dhinac marka laga eego, faa'iide aada u weyn ayay ka heleen. Waa midda koowaade, waa in ay heleen ama ay ismuujiyeen inay yihiin rag awood leh, dhashiikayaal iyo beebayaalna heesta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu haddii ay isku daydo inay afgembiso dalka ama doorasho hal dhinac ka raran ay qabatana, ay awood u leeyihiin inay doorashadaasi ka hortagaan. Waa qodobka koowaad ee ay ka faa'iideen. Qodobka labaad, waxa ay ka faa'iideen halkaas, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna u caddaatay in nimanka sidaan horarka u ah ee aan war yeelayna, xabaddu kasoo horeyso, ee saldhiggii albaabkiisa garaacaya waa gelaynaa dhahayo, in aan dad inta la saf la soo geliyo doorasho hal dhinac ka raran lagu horqaban karin. Way iska caddahay inay banadayaan. Dabcan madaxweynuhu wuu fahamsan yahay, sababtoo ah ninkii inta Hotel Jaziira kasoo orday saldhigga Wardhiig la yimid ee qof muwaadin Soomaaliyeed ah oo shalay la dhibaateeyey, booliiskana u xiran, ayaan xoog kusoo furanaynaa dhahayo, miyaa biri saf inta doorasho la galo oo doorashada miyaa nabad lagu codaynaya ayaad isleedahay? Dabcan waa maya, sida caadiga ah. Halkaasna weerar ayay ku qaadi doonaan, waa qashqashaadi doonaan. Qof meel xabadi ka dhacayso saf doorasho soo gelayana ma jiro. Qof walba naftiisa ula cararaya, waana ka tegaya meesha. Yaa codaynaya? Yaa Madaxweyne Xasan Sheekh u codaynaya? Yaa doorashada laysku shubayo ka qaybgeli doona? Lama ogo. Doorasho maqaarsaara ma ogolayna ayay taagan yihiin. Labadaas faa'iide ayay ka heleen. Hal faa'iido oo aada u weyn ayay iska khasaariyeen, laakiin waa hal jaanis. Jaaniskan waa in xubnaha mucaaradka ay shalay taagneeday dhulboobka dowladda ayna uga faa'iideysan kareen inay dadka shacabka ay kiciyaan, laakiin beddelkeeda waxay sameeyeen inay halka tagaan, dagaalna uu qarxo. Dagaalkii markii uu dhacay, iyaga ayaa wixii oo dhan dusha laga saaray inay dagaalka mas-uul ka ahaayeen, inay dhibaatada iyaga geystay, waxaasoo idil dhibaatadaasoo idilna iyaga ka dambeeyeen. Waa dabcan faa'iido weyn oo iska khasaariyeen sida muuqata xubnaha mucaaradka haddii si guud loo dul istaago. Marka la eego marka Sheekh Shariif markan wuxuu leeyahay ma joojinayo mudaharaadka, waana sii wadayaa. Saaxiibkiisii Muungaab waa uu hanjabayaa. Ciidamada dowladda heegan ayaa la geliyey, weliba ciidan halisa oo booliiska rabshadaha loogu magac daray ayaa furi lasoo dhoobay goobaha jadboontiyada magaalada Muqdisho, kuwaasoo aan wejigooda la arkayn xitaa. Soomaali waa mislead oo manaxayaal ah, tababar heer sare ah qaba, toogashada ku dheereeya ayaa wadooyinka Muqdisho lasoo dhoobay. Mucaaradku waxay sameeyaan waynu eegi doonaa, kama hor dhaceyno, laakiin xogaha xasaasiga oo aan helnay intaas weeye. Dowladduna hadalkeeda waa caddaysatay oo waxay sheegtay in xubnaha mucaaradka ay weerarayso. Laakiin waxaa su-aala, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalay sheegaya mis ilowey, sidee loogu weerarayaa qof mudaharaadaya dareenkiisa muujinaya, mudaharaadkuna uusan ahayn mid rabshado wata ee ay leeyihiin nabad ayaan ku mudaharaadaynaa, sidoo kalena dowladda ayaan kasoo horjeednaa? Waa wax dal walba ka dhaca oo iska caadiya, laakiin xukuumaddu waxaa muuqata inay awood isbaday. Sheekh Shariifse waxa uu xalay sheegay in ay ismahadiyeen, wadada saxdaana ay ka leexdeen, laakiin si toosa loogu soo ridi doono laguna mudaharaadi doono. Waxauna intaasi ku daray haddii arrintu sidan kusii socoto in magaaladu qof iyo qoray ay noqon doonto. Aragtidaada mar kale waa inoo muhiim, daawade, inala wadaag. Waxaad ila daawataa guddoomiye Muungaab, maxaa kaaga baxay hadalkiisa markii aad dhammaysato? Ila wadaag. Inuu saaxiibkiisii hore wadaad wareersan ku tilmaamana, aragtidaada waa inoo muhiim, inala wadaag.
Dhulka wax kale ay ka hadlaan markay waayeen, waxay yidhahaan dhulkaan ka hadlaynaa. War nin dhulka inaad maamushaan haddaad rabtaan, horta dhulka sidiisaba dowladda hoose Xamara maamusha. Dadka sharci yaqaanka wax akhriyana waa ogyihiin. Dhulka yacni gobolka Banaadir ku yaallo, aniga gobollada kale ciddii ay qusaysaa ka hadlayso beryahan un kulley gobolkay ka hadlaan ayaga laftirkooda, sida la sheegay qaranka intiisa kale war kama hayaan. Dhulka gobolka Banaadir qaranka Soomaaliyeed waxaa uga mas-uul ah dowladda hoose ee Xamar ayaa uga mas-uul ah. Sidaas waxaa qaba sharciga la yihahda sharci number 10 ee soo baxay 1980-kii. Annagaa uga mas-uul ah. Dowladda hoose awoodaheeda xagga dhulka waxaa ka mid ah in ay hay-adaha dowladda ee kala duwan ay dhul u siiso si loogu adeegsado dan guud. Dowladda hoose ayaa siiso dhulalka hadda arkaysiin danta guud waxaa asteeyey oo dhiiba asalkeeda dowladda hoose. Horta barwaada dowladda hoose markay saa u siiso, haddii dan guud loo adeegsado oo loo adeegsanayana dantiisa guud buu noqonayaa. Haddii muddo dheer dan guud loo adeegsan waayana oo maslaxadaas loo adeegsan waayo, duruuf kastaa ku dhacdee, dhulkaas dowladdii hoose ayuu usoo noqonayaa. Ciddii warkaas rabto tartiibkeed sharcina barteen qodobadiisa koowaad, toddobaad, 15aad, 16aad ha ka akrisato. Halkaan yani qodob magu faahfaahin karo, laakiin halkaas ama xeerka madaniga Soomaaliyeed ee yani qodobkiisa 87aad si fiican ha ugu akrisato. Dhulka dowladda hoose ayuu saas ugu soo noqonaa. Haddii markaan mararka qaar waxaa dhacdo in dowladdii hay-adihii la siiyey ee masalan hadday ahaa lahayd wasaarad, wakaalad, maxaa sida xoogga korontadoo kale, yacni warshad oo qaranka leeyahay, hay-adihii dowladeed, xero ciidan oo la siiyey, hadday madaxdoodu ay caddayso inay ka maarantay, ay yidhaahdaan annaga waa ka maaranay dantii guud, asna wuxuu usoo noqonaa milkiyadiisa dowladda hoose ee Xamar ayuu usoo noqonayaa. Yacni hadda yani noolo oostada aada maqlaysaan ama wareegtooyinka madaxweynaha oo soo saaraya ka maarmida, waa ka maarmida ee dhul siin ma ahan. Horta madaxweyne dhul dad ma siiye, waa ka maaranay ayuu soo dhahaa. Markau ka maarmana annagay nagu soo laabataa dowladda soo Xamar, annagaa marka dadka sabar loogayaal siino dhulka. Horta waxa baxsho waa annaga, dadka ogaadaano dhulka marka inaan markuu nagu soo laabto annaga awood dowladda hoose ee Xamar waxay u leedahay in ay siisa ciddii ay u aragta maslaxadda magaalada inay ku jirto. Yacni ganacsataan sii karnaa, waxaan sii karnaa dad kaloo danyar ah, dad degan baan u cabiri karnaa, hay-ad kaloo dowladeedaan dan guud u sii karnaa. Intaasoo dhan xeerarkaa idiin sheegay ku caddahay, ciddii rabto way ka soo akrin kartaa. Marka annaga ayaa markaan dhulkaa dadka siino hayno, yacni marka magaalada Muqdisho marka Dhul 30 sano aan dan guud loo adeegsan ee baahalagaleen ahaa ee bartamihii magaalada iyo geesaheeda ku yaalla ee ma aragtay wax dan guud aan loo adeegsanin, si cashwaa'i ah oo aan waddo lahayn loogu gurmado, oo haddii Ilaahay ku rab yacni cadowga uu ku dhuuman karo oo aan la maalgashan karin oo quruxdii bilicdii magaalada kaskoo ka hor imaanaya u dhisan, yacni inay weligeed sidaas ahaato sax maaha. Markaan haddii aan dowladdii markaan ay ka maarantay caddaatay inay qabsanaynin, annaga dowladda hoose waxaan siinu haynaa markaan marna dadka degan ayaan u cabiraynaa intaan waddooyin uga bixinno, marna dad ganacsataa oo aan isleenna way noolay karaan, guryo wan wanaagsan oo qurqurxoon bay ka dhisi karaan oo bilicda magaalada hormarinayo oo shaqo laga helayo, dhismo ha ahaato, ku noolaasho ha ahaato, ka maamul ha ahaato, moolo laga ka dhisi karo ayaan sii haynaa hadba maslaxadda sidaan u aragno. Arrintaasna annagaa u xil saaran xilligan, mas-uuliyaddaas annagayna saaran tahay. Madaxweynihii jamhuuriyadda oo mar mataqa mas-uulka ugu sareeye qaranka ayaana noo wakiishay oo maaragtay noo idmaday shaqadaas. Marka annagaa iskale inaad maanta marka intaad soo istaagtiin aad aadiin siina ayaan tegaynaa, maya tarabuunkaa tegaynaa. War adiga niyahow, haddaad shaqada maayarka nugu haysatid, saaxiibow, 30-ka Nofembaray doorasho dhici rabtaaye, urur samayso, diiwaan gasho, nala tartan. Maayarka haddaad qaadatana dhulka ka shaqeey, haddii aadan birig mataqaana qaadan weysana shaqada annaga noodaa. Laakiin ma darad waxaa maqlaya wadaad oo shir jiraad qaba, dhulka waa national issue, dhul iyo dad fiir meelahu ka akrinayo, baasha waa iskaga qasan tahay. Dhulka national issue marka waa dhulka Soomaaliyeed difaaciisa guud ahaan national issue. Badda Soomaaliya markay Etoobiya kusoo duushay ayagoo ka hadlaya weligiin ma aragteen? National issue taasaa la yidhaha haddii dhulkaa guud, laakiin buqcadaa yartaa ee aan cabirayno, aan jidadka ka bixayno, aan qaar danyar siinayno, aan qaar birmada ganacsato siinayno, aan qaar dan guud kale ka dhigayno, yacni miyaa national issue ah? Wax kaloo qabto waaye. Fiiri, national issue wuxuu yaalaa madaxtooyo, wuxuu yaalaa madalaha madaxda isugu timaado, goglihii qaran imaa inaad tagtiin, yacni afkaartiina heer qaran ah halkaas geysatiin, aragtidiina shacabka ka gediinaa la rabaaye. Inaad maanta soo istaagtiin, yacni suuqa Siinaay iyo bir suuqa Tawfiiq iyo suuq Bakaaraha iyo suuq Bacaad ayaa national issue baan u taaganahay, dhashikeelaan soo qaadahaynaa. Fashil intaas ka weyn, caynulfashil taas ahba caynulfashil. Nimanka marka waxay hayaan ma lahan, baash waa iskaga qasabanta. Horaan u sheego nimankan waxaa idhi dowladnimada hadda meesha ay gaartay intii ay yaqiineen way ka tagtay. Marka gadaalay usoo laabtay soo mujeeda, marka waa iskaaga qasata. Marka waxaa waaye waa mataqaanaa way wareereen, way wareereen. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay dadkaasi kooxdaas inay ku yacni kadsoomaan, inay istaagaan meel ay joogaan, baaqyadooda guracan ay doonayaan inay waddankan fooda ku geliyaan, Ilaahay idinkiis ma geli karaan, inaad u hoggaansantiin. Nimankaas waa fawdo, waa niman jahwareere, meel ay taagan yihiin ha isku tegnina. Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaan tarabuunna adiga ma xakuntid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakuntid, mana u saarid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana de iyadaa fawdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynaya, ugu baaqayo oo amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. So bulshada Soomaaliyeed in arrintaas inuu garab taagnaato. Marka waxaa waaye yani ma laga kaftami maayo shacabkeenna hadday markaan magaaladan qurxinteeda iyo dib u noolaynteeda iyo dhulkii 30 sano sida cashwaa'iga loo masalada aan rabo caddeey waxaa ka mid oo kale halkan dad waxaad maqlaysaa dadaa la barakacshay, dad la barakacsho ma jiraan. Dhulkas danta guud maalin noqday muddo dheer oo la deganaay, deganaashadaas dheer oo muddada dheer aad deganeed ku milkiyad maysid, sharciyad milkiyad ku sii mayso. Ogow, sharciyad milkiyad waxaa ku heli kartaa broseska aan sheegaya in lasoo maro, waana hadda midda aad heloweysiin. Dhulalka in badan oo kamid a dadkii degan ayaa loo cabiray inta waddooyin loo furay, qaarna waxaa la siiyey ganacsato, Si ay macnaha bilicda magaalada ay u nooleeyaan oo guryo waaweyn oo moolal leh oo maxaan isbitaallo leh oo warshado leh ay uga sameeyaan. Marka haddii tallaabooyinka marka dowladda ama shaqadaas iyada ahayd dhulka ku saabsan cabasho ay ka timaado, annagaa u taagan ka maamul ahaan, annagaa u taagan. Imise jeeraad aragteen Bakaara shacabkeediioo cawday oo aan dhex taagannahay cabashadooda madaxweynaha Jamhuuriyadda ii diray? Imise jeeraad aragteen suuqa muxuu ahaa Xamar Jadiid oo cabasho ka dhacday? Waa dhex istaagna, miyaa la isku dilay? Waa soo xallinay. Waxaa hadda birig mataqaanaa dhulkii eeneeye, yacni eeneeye halkaanay ku ekeed iyo kuma ekeenaa la isku qabtay. Cabashaa ka timid, guddigay noo soo dirteen, guddi culumo leh oo aqoon-yahano qaanuun-yahano leh oo maxaan ku dhihi lahaa maamulkii leh oo injineere leh oo 7 xubnooda ayaan u magacaabay oo hadda ka shaqeyno haya ku dhex jiro. Annagaa shaqadaas u xil saaran oo ka shaqeyno hayno oo madaxdeena noo wakiilatay oo ay nagula xisaabtamay oo ay noo dirtay. Haddii annaga aan shaqadaas qaba weynana, hay-adihii garsoorka dalka kama dambaysiyaa joogo. Ya igara maanta wuxuu dhahaya de warka dhan waa lasoo kooba, waxa laisugu habeene. Nin wuxuu annaga garsooraan nahay. Garsoor Hotel Jazeera miyaa garsoor yaalla? Garsoor ma mar wuxuu ku leeyahay annaga garsoor dhashiikayaala wadane, waa soo damiinan rabne. Ma dhashiikayaal miyaa adiga bir mataqaanaa kusoo damiinan rabtay saldhigga mar warta nabadda? Marka waxaa waaye dee baashi waa isku qasabta. Marka shaqadaas annagaa u xil saaran dhulka, cidday cabasho ka qabtana annagaa u taagan, cidda yacni sharciga uu sii hayana waa annaga. Dalkuna wuxuu leeyahay kama dambaysta hay-ado garsoor ee lagu kala baxo. Marka shacabka Soomaaliyeed nabadda iyo horumarka Xamar ay gaartay dhinaca barefadkana way ka horumartay, dhinaca adeega dowladdana meel wanaagsan oo bilaawa ma dhahayno wax alla wixii nagala rabaan qabanay ama aan qabadoohayna ma dhahayno, laakiin waxaan isleeyahay bilow wanaagsanaan joognaa. Haddii aan nabadaan sii haysanana meel intaan ka wanaagsanaan sii gaarayna insha Allahu tacaala. Marka nin dantiisa shaksiga ah ka hormarinaya maslaxadda caamka ah ee intaasoo jeer fashilmoo rajalaabi ah oo neef ganangeeda ka maleexda ah, war shacabow ha ku kadsoominina, kulley annaguna kama yeeli doonee oo warkeena war kaliya ku ekaamaa. Magaaladan magaalo lagu ciyaari karo xilligan ma ahan. Nimanka cawoor hadlayay ee guryaha laga soo baxo, qorya ha la qaato, war nin xilligaad qoryihiini dadka ku cabsii jirteen hadda lama joogo, lama joogo. Qorya naguma cabsii kartaan, dowladaan nahay, ciidamaan leenahay, shacabkeenaana garab taagan. Ilaahay idinkiis haddaad dariiqaas ku sii socotaan, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in ciqaabtii idinka qaba lahayd dhibaatooyinkaad hor u geysateen xilligii sharciga laydinla diisa lahay inay halkaas soo gaarto, daminka aad ku dhici doontaan. Haddii kale ka waantoome xabaadu xal maanaqaate xira wixii xumaan wado, sidaasaa noo ballama. Marka waxaa waaye shacabka Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay fahmaan dhagarta iyo hagardaamada kooxahan yacni abaabulan ee shisheeyaha birig mataqaanaa ka amar qaato oo shisheeye doonaya Soomaaliya hor u kaceeda, haddii Ilaahay kuu roo yahay uu soo diray, inaad ka digtoonaatiin. Waddankaa meel la yaqaano gaaray, caasimadda maanta waa nabad, ee shidaal soo saarid baa lagu jiraa, deyntii baa la cafiyey, cunaqabantaytiyaa la qaaday, New Muqdisho waa la samaynayaa, deked cusubaa la samaynayaa, sataleedaa hawada aadayo. Intaas markaan gaarnaa waxaa la rabaa inaan mar labaad jilbaha dhulka noola dhigo. Cadowgii markaan halkaas la doonaya canaasirtan soo kiriistay. Marka canaasirtan la soo kireystay shacabkii ku gadsoomo, ya niman inta birig mataqaanaa meelo laga soo araruuriyey meel la isugu geeyey ee ku kadsoomo, hadhow adiga le waaye wax alla wixii mas-uuliyaddaas kaa soo gaara adigaa isku arsiise, cid aad birig mataqaanaa ku eedeysana ma jirto. Arrinta xakamaynta hubka xayraa ka yaallo, xayraa ka yaallo. Xeerkaas golaha wasiirada ayaa meel mariyey. Qof qaada karta aka ka badan ma jirtaa mas-uul ama xil ha haayo ama yousan haynin. Aniga gobernatooriya gobolkaan ahay, hal qooqan iyo hal Cabdibilo oo booliis ah oo afar afar ah kii saaran taha maalin kale magacaab ilaa yowmina hada aan wato. Intaan xilka hayna waxaan watay afar aka bes ayaan watay. Wasiiradiyaa sidaasa, taliyayaasha ciidamada heer qaran heer gobolaa sidaasa. Maanta muxuu yahay ninka dhashiikayaasha soo kaxaysanaya?
Miyousan ahayni fawdo abuur? Fawdo abuur waaye. Marka waxa waayey dadkaas fawdo abuur waaye. Kulley sharciga kama weyno. Dowladda Soomaaliyana iyadaa qaraarka munaasab ah iyo xilliga munaasabka ah iyo tallaabada munaasabka ah iyadaa qaadan doonto. Laakiin waxaan hubaa inaan amniga caasimadda iyo amniga waddanka inuusan gorgortan laga gelaynin, inaynan bir mataqaanaa waxa ay maagan yihiinna aanan u suurtogeli doonin biidni illahi alkariim. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed Xamar ku dhaqan inaad dowladdiina garab istaagtaan, maamulkiina garab istaagtaan, ciidamada nabadgelyadan aad garab istaagtaan ayaan idinkugu baaqayaa. Kasoo qaybgalayaasha, mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.